Doorashooyinka oo la qabtaa xilligeeda, ummadda inay ururiso, ku kala calaf qaato, xal u noqoto ummadda. Waa ta aynu maanta ka cabanayno. Dhacdada labaad waxa weeye kursiga oo lagu dhego ama xukunkoo lagu raago amaba aad musharaxnimo iskaga dhigto aan xilligaa macquul ahayn, inay xisbigaaga turunturro u keenayso. Madaxweyne Erdogan 20 sannadood buu hor fadhiyey xisbiga AK Party, Xisbi Alcadaala Watanmiya. Laba jeer buu ra'iisul wasaarenimo ku guuleystay 10kii sano hore, laba jeerna wuxuu ku guuleystay madaxweynenimo. Waa doorashadii shanaad. Trigaasuu ahaa. Maanta waxaa la gudboonaa inuu cid dhiso oo isagu meesha ka baxo si xisbigiisu u guulaysto. Khaladkaa uu galay Erdogan ayaa xisbiga Jamhuuriguna galay ee CHP ee ugu weyn mucaaradku. Kamaal Kılıçdaroğlu oo dhowr jeeroo hore dhacay ayaa mar labaad ku dhigay inuu musharax noqdo. Waxaa isu tegay lix xisbi oo mucaarada oo qaar islaamiyiin yihiin iyo cilmaaniyiin iyo qowmiyiin, oo qaar Erdogan xisbigiisa ka go'een oynu ka warrami doono. Waxay yidhahdeen, "War musharax Erdogan dila aan samayno." Kamaal baa ku dhigay meesha. Waxay wadeen qaar badani duqa magaalada Istanbul
Oo mucaarad ah.
Kamaal Imaam Oglo inay hadday sharaxaan guulaysan karaan, oo aragti sax ahayd oo dad badan oo muxalliliin ay qabaan inuu aragtidaa sax ahayd. Xataa gabadha Meral Akşener ee xisbi Jayid u madaxday way ka duday, mar dambaa lagu soo Waa tii lagu soo celiyey.
Waa tii wadahadal lagu soo celiyey.
Marka dhacdada labada dhinacba in ilduuf siyaasi oo xukun jacayli uu ku dhacay, waana kuwaa labadiiba guulaysan kari waayey jawladii koowaad. Erdogan oo weligii xisbigiisu jawla thaaniya gelin baa maanta galay. Xisbiganina waxaa la filayay maanta inuu Erdogan jabiyo taxaalufka weyn ee ururay. Weligood may ururay, waayo CHP dee 30% bay heli jireen, halkay maanta 45 ka heleen. Marka taana waynu ka baran karaa in siyaasiyiinta hogaamiyaasha xisbiyaashu aanay ku dhigin siyaasadda ee ragga kale ciyaarsiiyaan, oo markaad guuldaraysato ama aad dee kaba dheer wax qabato, aad dee ka baydho. Kuyugu wuu dheer yahay. Kuyuga siyaasaddu dee Wuu dheer yahay.
Wuu dheeri.
Waxa kale oo aynu ka baran karaa oo dhacdahaad waxa muhiima ah, hogaamiyuhu hadduu raggiisa haldoorka hareerihiisa tuban uu dhaqan waayo, xurmayn waayo, xaq marin waayo, dhabarka u xoq waayo siday ugu xoqeen, "Scratch my back and scratch yours", dhabarka iyo xoqaan kuu xoqe weeye siyaasaddu. Siyaasaddu ninka hogaamiyihii maaha nebi la rumeeyey, raaciddiisa ajar laga helayo, laga barakaysanayo. Maxamedow, maaha. Siyaasaddu waa dano, waan ku dhisaya anna maalintaada i dhis. Ya ninku yidhi sinaan mayno, adna diid sarrayntiisu, ya ma 90 baa tiisu. Marka Erdogan maadaamuu ku dhigay, raggiisii baa ka tegey waa weyn, raggii xisbiga la abuuray ee AK Party. Cali Babacan baa ka mida, Axmed Daawud Ogla baa ka mida, ra'iisul wasaarihiisii, wasiirkiisii khaarijiga. Kutub uu qoray oo aad istiraatiijiyadda kaga warramay, kitaab aad qiimo badan u leeyahay baan akhriyay.
Siyaasadda arrimaha dibadda Turkiga gebigiisba uu dhigay.
uu kaga warramayo. Ninka qaabeeye wey.
Buldhiga uu ahaa.
Raggaasaa maanta cadowgiisii raacay oo iyagoo weliba aragti islaamiya leh xisbi cilmaaniya raacay. Waxay u raaceen waxa weeye waad garanaysaa.
Marka waxaad leedahay ninka siyaasiga waa inuu ilaashado saaxiibadiisa garbaha jooga.
Waa inuu ilaasho.
Oo maalintiisa dhabarka u xoqo.
Xoqo. Waxa ka mid a aynu ka baranaynaa siyaasadda aragti marka laga tago mabda in la isku raaci karo dano baynu ka baranaynaa. Oo iminka xisbiyada lixdaa daawilatu sudaasiya la yidhahda, lixdaa xisbiya israacee mucaaradka ah, hal arrin baa midaysay: Erdogan ha dhaco, wuu inagu raagay, wuu inagu batay, ha tago Erdogan, ha dhaco baa midiyey. Waxa weeye xataa waxa adkayd hadday guulaystaan siday berrito arrimaha uga heshiin karayaan kale. Waa xisbi qowmiya, xisbi iminka xisbi Sacaada, xisbi Mustaqbal, xisbi Jayid, xisbigan Kurdiyiinta ee shuuciga ah, xisbi qowmiya iyo xisbiga si waxaasoo dhan. Marka siyaasadda mararbaha waxa lagu isku raacaa ya haddaad waxaad doonayso weydo, waxaad ka fursan weydo baa la yidhaha. Qaacidadaana waynu ka baranaynaa. Waxaynu ka baranaynaa oo kale oo inaan inagu lahayn In hogaamiyaha ummaddu u baahan yahay doorashada madaxtooyada inuu helo 51% coda si ummadda u xukumo. Ya dee innaga waxayna soo maray in lagu xukumay Somaliland madaxweyne ku xukumay tira 50% ba ka yar. Marka xeerkeennu ma jeexayo, ma caddaynayo. Waxaynu u baahannahay xeerarka inaynu bedelno oo ninaano hadday round labaad tegayso waa in hogaamiyuhu helaa 51% codka dalka si uu kalsoonidii ummadda u matalo inuu madaxweyne u yahay. Iminka Madaxweyne Muuse berigii dhowta uu ku guulaystay.
50% iyo xoogaa
Ha, way fiicnay, laakiin waa inaynu xeer ka dhigannaa Waayo saddexda xisbi hadday tartamaan, nisbada roundka hore way adkaanaysaa inuu nina gaadho 51.
oo la helo. Way.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.